Qooqaaga inuu nin raga yahay baan aaminsanahay. Dharkan loo geliyena xaysiis ahaan buu u gashadayoo gaaluu lacag ka qaatay. Waryaa igu raacsan? Hargeysu ka yimid, Qadan Qaran baa gacanteeda ku korisay.
Raacsanay kaas Landero.
Qof ay Qadan soo korisana malele maba noqon karaba.
Me fiiri, Subeeryare niyo waa attention jecel yahay.
Albaabada ballaqa. Maxaa tiri?
Subeer waa attention jecel yahay. Runta markaan ka hadalno, qooqaaga waxyaabo fara badan in lacag iyo fiisfiis waxa u geliyaan baa laga yaabaa iyo dhalinyarnimo. Niyo ninka yar anaga Hargeysa guri kula noolaa, uu yar yahay, aad buu Xuseen oo cunuga u yaryahay wallahi, runta markaan kuu sheego. Laakiin no, maaha nin khaniisnimo aan uga shakinayo, wallahi inaan habeenna ku seexanayn. Laakiin waxa waa dhaqan xumo.
Adiga Hanada, ii kaadi.
Hadduu Waxaas waa dhaqan xumo kuguma diinta Islaamka ah.
Ii kaadi adiga Hanada. Waru noo kaadi, topic dheer baad iska gelaysaa, waxa looma baahna. 2026 baa la maray. Ma su'aal baa lagu weydiin wax yar, su'aal iyo jawaab waaye, sheeko meesha ma taallo. Fiiri adiga Hanada, dhallinyaradan hay'adaha ay la shaqeeyaan haddii ay ku shaqaalaysiiyaan oo lacag caqligaaga uu geli karin laguu ballanqaado oo lagu dhaho baasaboorkaaga, waxay ku dhahayaan mataqaanaa, 4 sano annaga nala shaqee, 4 sano kadibna waan ku dhoofinaynaa. Ukaadi dee, la ilaaha illa Allah maxad war wax waalanaa xageed noo sordi. Soomaalidu waxbaba dhegaysataba. Marka wax laguu sheegayo weligaa dhegayso. Qofka markuu wax kuu sheegayo qofka dhegayso, qofka markuu dhammaysto qaado. Fiiri, hay'addan waxay ku dhahaysaa 5 sano nala shaqee ama 4 sano. 4 sano markaad nala shaqaysid oo laguu dhaarto oo lagu damco in lagu dilo, annaga ku dhoofinayna, bil walbana $20,000 baan ku siinaynaa baa lagu dhahaya. Amaan aragnaa abwaan Hanadow adoo jalbaab xidhan oo indhashareer wata, meesha lacag baa shaqaynaysa.
Ninkaadi Subeer, maxaa su-aashaada ma fahminba.
Waxaan ku dhahay haayad baa kuu yeedhaysa ilaa nin Saadaq baan marti u noqday, saan oola joogay een oola fadhiyey unbuu cagma dhiga dhahayaa, qalbi unbuu dhahayaa. Waan yaabay, gabar inay joogtaan moodayay. Show waxa uu qalbi ku leeyahayna waa saygu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi beente maaha, intaasaa la ii sheegay, ma garatay? Marka waa qof ayaga gurigooda tegey, waa qof ayaga soo arkay baa ii sheegay.
Zeno, haddaa inaad rasaysaan adiga ma garanaysaa shakhsiyan.
War wallaahi baanaan isaynin dee, wallaahi waan kuu dhaaranay aniyo.
Waa isqabanaynaa in adeer anigu
Adu kaalay, adu Hanadow, ma adigaa laga roona waa yahay? Maxaad Nin weyn baana waan kuu dhaartay, qof baa soo wariyey baan ku dhahay.
Walaalkayow saas.
Inaan waa been Xuseen oo ariga ka dhacnay ragga.
Jabro, ikaadi walaal, Jabro, ikaadi. Xuseen kaas, Xuseen way maqlaysaa walaalkayow. Haddii Jabro igu dhaho Xuseen baa sidaasa, haddii aan qaato anigaa kasii liita. Wuxuu yidhi maskaxdaada iyo noqon maqal lagula leeyahay. In adeer nin weyn baa tahay Xuseenow, dhaqan xumo I think waxaas yani
Laakiin niya wisbi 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 wisbi.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi.
Walaa waxna waa dhaqan xumo, waxna waa khaniisnimo.
War hanad naga aamuniyo. Annaga hana wereerin, aamuniyo, wuxuu hadal baana.
Wisbi waxbaa ku rogan Xuseen.
Ii kaadiye bal. Aniga qofka ii sheegay Nairobi buu joogaa, haddana intaa ku sheergareeyaan halkaan keeni karaa. Maxaad nagu siinaysaa? Ninka gurigooda tegay ayagoo macaane iyo macaanta isdhahaya, qofka igu dhahay Nairobi buu joogaa. Weliba cunuga markuu saa ii soo sheegay, maalintii ku xigtay live baan galay, arrinkaasaan sheegay. Bastoolada ayagoo watay magaalada ugu tageen. Waraa waxay ku dhaheen habeen hore, habeen horaad noo imaatay, adaa nala joogay, Xuseen Oji baa live soo galay, raggaa way isqabaan buu dhahay, adaa u sheegay soo ma aha? Wara aniga wax bastoolada ha igu booteenu dha amba waan wataa buu dhahay. Intuu la soo baxay haddana Nairobi buu joogaa. Waa wiil ogaadeena oo Xamar tegey oo ayaga marti u noqday. Weligay been ma sheegin.
Ken, Ken. Ken.
Maxaa sharad igula gelaysaa? Haddaan halkaan keeni karaaye.
Ken, anaa aaminaya Ken. Hadduu qof la garanayo yahay waa aaminaya Ken. Waraxaa ma jirta niyo anagana
Way maqlaysaa inaad
Okay, ii kaadi, ii kaadi.
Yani waxa lagu anaga Xuseen ma ku dhahayno been, waxa laguguma odhan been baad sheegaysaa kaas.
Maya, ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Jabrow, haddaan keeno ninkii igu dhahay sayga iyo cagmadhiga waa isqabaan, ninkii igu dhahay haddaan hadda halkaan keeno qolka laba libax ma ku dhufanaysaa?
Inaan wax la garanayo oo aniga aan naqaano Ken.
Waa caanba, waa caan, waa caan.
Ken.
Sharadka galdee.
Hal libaaxaan ku dhufanaya Ken.
Hal libaax baa ku dhufanaysaa?
Haa.
Oo wallaahi ii kaadi, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Inaad waxaa waa ceeb inaad
No, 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 caddayntii baan hadda keenayaa dee. Jas libaaxa ma kaa dhacaa? Waxaan inuu run yahay dee ku dhaaradee, halkaa libaax ma diraysaa?
Wallaahi Wallaahi waa diraaya oo billah oo talaa raggaas inaysan waxaas ahayn, uqsum billah inaysan ahayn.
Waa diraysaa soo maa?
Niyo ragga ka dhacniyo Xuseen waa qaldan tahay.
Dee feeri In qofkii maadaama adigu libaax aad dirtid waxaad aniga
Inaad waa libaax sida kale aan kugu dirinaa mooye, laakiin raggaas saaxiibna Xuseen oo ka dhacday inaad Xuseen
Maya dee qofkii waxaan ogaabaa la keenayaabaa lagu dhahay.
waa kula hadlaaya Xuseen aad ka dhacday ragga niyo Xuseen, ragga ka dhacday saaxiibda niyo, ragga rag fiican waa saaxiib xishmadii abaal noo haaye Xuseen naga daadi saaxiibda.
Waana qof caana. Dee inaad Dee maya saaxib, qofkii waxaan nagu dhahayn baa la keeni lahaaye.
Inaad rag niyo kan dhaha anagaa wasno niyo raggan saaxiib abaalan u haya labadaa ninba niyo waa laba nin saaxiibada iyo saaxiib qiimo badan waa ka dhacniyo.
Ha la wada qariyo marka, waa yahay wax kastana ha la qariyo marka, qooqaagana daaya marka haddaan waxba la sheegaynin oo wixii Soomaaliya ka jiraba la qarinayo.
Niyo waxaan siin dhaxdaa qooqaaga ma haysan
Libaaxigina saasaad iigu diidda. Hadda anu ninka waan keeni lahaa, waxba igama gelin, libaaxigana waan qaadan lahaa.
Xuseenow, hadduu libaax faa'iido leeyahay ilaa iyo dagaalkii Badru libaax kugu dhacayay, dhegeyso, ragga ka dhacniyo.
Anigu dee dadka Ilaahay xisaabinayna ma nihin. Kolley qof kasta iyo ficilkiisa iyo waxa awrkiisa iyo dhaqamadiisa Ilaahay baa oglaan dheer, ma garanaysa. Raggaasna waa raggaan asxaab nahay, saaxiib kor inaga wada. Midda kale, kan laftarkiisa qooqaaga, anigu dee aniga shakhsiya ahaan maadaama daaqada saaran ahaan anigu ma aaminsanay qooqaaga inuu khaniis yahay, inuu geedlab yahay baan aaminsanay, laakiin waxna waa dhaqan xumo.
Niyow qooqaaga jabray is arkeen jabrow.
Waa wax la iska
Waxaa la rabaa qof caana oo wax faafin kara oo dadka dhaqanka ka bedeli kara oo fiiri ilaan waxaan hay-ada lacag ku bixinaya moogtahay. Waa in qof caana lacag la siiyo, waa in loo dhiibo boorsooyinka dumarka, xijaab waa in loo xidho si macnaha bulshada dhaqankooda loo gediyo. Marka aniga 100% waxaan aaminsanahay qooqaaga inuu nin raga yahay baan aaminsanahay, laakiin caannimadiisa in laga faa'iidaysanayo, lacagna in la siinayo. Okay, ma aha automatically qofka inuu khaniis yahay, ma aha. War ninkan Afrikuu joogaa, dhiil buu qaatay, waxaan faafi lacagtana qaadaa la dhahay, ma garatay?
Miya fiiri, miya fiiri, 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 su'aalaa ku weydiinaa, fiiri. Fiiri, fiiri, su'aalaa ku weydiinaa. Aniga dadka businessyada ku leh oo mataqaanaa dee dadka wax u xayeysiiyaan badankooda saaxiibaa la ahay oo dhalinyarta u shaqeeyaan. Calaa qofka markay bisha u badato wuxuu qaataa bisha markuu duubo adi isbuuc waxay ku shaqeeyaan inay duubaan hal muuqaal ama laba muuqaal wiig walbo. Marka isbuuci waxay qaataan 600 ilaa $500 ay qaataan bishii. Markay $500 qaataan, waxaa laga yaabaa adi qofka isku celcelis inuu helo adiga laba xayeysiin oo laba kambani ah oo $1000 ilaa $1,200 qaato. Okay, $1,200 nin dhalinyaro qaadanayo oo keligiis degan oo kira bixiyo shoppingkiisa iyo noloshiisa ma ka badno sida saxda marka loo hadlo. Sax mise been, Xuseeno?
Sax.
Weliba.
Haddana marka in adeer aniga qofkan live ma soo galo, game ma dheelo oo TikToka waxba kama helo, xayeysiimahaas wax ka helaa. Adiga iska dheh xataa shan xayeysiin uu sameeya $2,000 u qaataa ama $3,000 iska dheh. Adiga mataqa waxaa u dirtaa $2,000. $2,000 ma kula tahay qof inuu ku bixi karo Dubay, ku aadi karo, shopping soo samaysan karo oo 3000 oo 2000 ama $1,000 shopping eh? Mish macquul waa waxaan caqliga gelayna, moogtahay?
Sax.
Caqliga saliimka marka dib loo fikiro, ilaan waxaan qofka uu sameynayo waa noloshiisa, kama badno. Laakiin waxyaalahan kale dheeraadka hoteelada la tegayo, hadda hoteelada camal Ashraf uu muuqaalada kasoo duuba Nairobi, anaga ma geli karno. Waxaa waay gelista 400, $500 bixinaysaa gelista bas gelis adoon waxba cunin, waa gelista keliya.
Ilaahay ba Okay jabrow, Ilaahay baan kugu dhaarshaye.
Tugna aan dhamayste.
Adoo jabraa oo maalinkii 10 libax kugu dhacdo, hoteelkaad geli weyda, ninka gelaya kar.
Ina adeer anaga meeshaan wax ka samayno, haddana hotel $500 ina adeer de waa israaf daacad marka laga hadlo. Hadda fiiri, Sacuudigan joogay, hoteelo waxaa jiro oo Maka korkeeda laga arkayo, mataqaana muuqaalo laga soo duubo, $600 lagu galay. Maxaa lacagtaas israaf kugu dhelaya yani ama qof dhalinyaro shaqaysto?
Habeenkii baa lagu seexanaya 600 miya mise waa la gelayaa?
Maya, waa gelista keli, waa 500, $400 qaar lagu galaya mataqaanaayo oo mataqaana muuqaalo waxaa laga sameeyaa mataqaana muuqaalo laga duubtaa mataqaana iyo casho $500 kaa bixaysa, adig kale $400. Okay, marka 400 oo dollar aniga aan ku galaya hotelkaas soo israaf maa in adeer? Ama qof masaakiin ama qof dhalinyaro ka jajaabanta ama hooyo Soomaaliyeed siiyo.
600 waa gelista keliya taa kadib.
Waa gelista, waa gelista iyo cashada iyo waxa waaye seexasho kuma jirto. Waa gelaysaa, Maka kora ka daawanaysaa iyo viewga iyo waxaas waxaa laga duubtaa mataqaanaa muuqaala laga soo duubaa, de waa israaf.
Dee horta fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab, ma garata? Qof walba Ilaahay si buu arsaaqaa, jabrow. Laakiin saaxiib, yes, macquul fikirkaaga inaad ma garanaysa si marka la eego.
Qof dhalinyaro ah oo halkana dee wiilkeena team koon baan iska nahayba halkan ma weliba ma garanaysaa haloo kala tugtug roonaadee, laakiin inaan lef soo gelin maxaa inta xisaabtaas media waxa laga heli karay xaysiiskana saas ugu dhufato waa laga qiimeyn karaa. Kolley
Inaad fiiri fiiri. Ashaf company la shaqeynayaan garanayaa, qooqaaga company la shaqeeyaan garanayaa, oo family hoosaan isla siinahabo, ma fahmaysaa? Haddana saas ay tahay, lacagahana ku dalxiisaya ma qaataan $500, $600 ka badan ma qaataan. Haddana waxyaalaha ay sameynayaan, waxyaalaha ay sameyn, hanadaan dhamaysto, waxyaalaha badan ay sameynayaan waa waali waay saaxiib. Aniga waxaa aaminsanahay 100% in laga soo maalgeliyo dalka dibaddiisa. Waxayna kambani yihiin in khaniisnimada la rabo in lagu faafiyo ama qoomalnimada dalkoo dhan in lagu wada faafiyo, ma fahmaysaa? Weliba waxaa la sameynaya step step, dalka lasoo dejinayaa, waa lagaa gadayaa, dalka dhexdiisa lagu dhex beerayaa, waxay noqonaysaa normal. Dadba banaanka ka imaanayo, waxay noqonaysaa normal. Hadhow marka wixii siduu kugu gala marka geerka, ma garatay? Waa tii xataa berigi hore mataqaanaa la keenayay, labada sana lasoo dhaafa, waa tii baarlamaanka la keenay oo dowladda diiday, oo xataa mataqaanaa baarlamaanka xataa mataqaanaa dadka keenay mucaaradeen oo laga qayliyay, Diiday.
Su'aal kale. Su-aal kaloo muhiima idin weydiinaya labadiina. Xumaanna ha u arkina.
Haye.
Macnaha wixii jiro un baan ka doodaynaa, ma ogtahay? Wax aydan arkin kama doodayno. Mar dhexdaasa waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya ay khaniisiin iyo wax u codeeyeen. Ma laysdhihi karaa xildhibaanada qaarkood baaba la shaqeeya ama dowladda qaar ka mid a ayaa kaniisadahaas qandaraasada ka qaata? Hadda ka hor maalin niya waxaan ogaa dowladdu ay gacanta ka baxday oo dee waxaas ay u codeeyeen baa jirtay. Ma been baa mase waad ila daawanayseen, waad arkayseen?
Inaad fiiri, halaba u kala qaad, Xuseenow. Xuseenow, laba u kala qaad. Maanta anagaa dalaana Soomaaliya nahay, adigana nin Soomaaliyeed oo muslim ato Maraykan ku noosho, gaalo leedahay. Haddana saasay tahay, diintaada kuguma takoor. Aniga diinteen waxay nafaraysaa suuban, waxay nafaraysaa anaga hadduusan qofka gaalka uusan diintaada gardarro ku ahayn oo naftaada ku duulayn, inaad waxba ku samayn karin. Moogta taa, Xuseenow?
Aada weyn.
Waa baayici kartaan, waa buuc mashtari kartaan, waa wada shaqayn kartaan, laakiin qofka kuma xadgudbi karta hadduusan adiga naftaada xadgudub ku ahayn ama jihaad asagoo kugu ahayn. Wuu kaaga dhex shaqaysan karaa, deegaanka wuu degi karaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Maka furinayay, waa tii uu dhahayay mataqaanaa haa la nabadgeliyo qof kastoo beyt Abu Sufyaan galna fahuwa aamin. Waxba laguma sameynayn, ayagoo dulmiyey oo dhibaateeyey oo sixray, wax walba ku sameeyey. Anaga markaa xagga diinta raacno, ma fahmaysaa? Man dakhala beyta fahuwa mataqaana Abu Sufyaan fahuwa aamin, waa siduu mataqaana ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam dhahay markii la furinaya Maka. Saasay tahay. Taas waxay daliilinaysaa qofka hadduusan duulaan kugu ahayn, naftaada duulaan ku ahayn, gaalka inuu kugu dhex noolaado. Sacuudi Carabiya arkaysa maanta xajka Maka iyo Madiino iyo wax walba ku wada yaalaan maanta, meelaha ugu barakada badan. Labadaas maa marka laga imaado, Riyaad iyo Jidda iyo gaalaa joogto, way ka shaqaystaan, canshuur bixiyaal waa, cidnana ma dhibaan. Dalka hadduu qof gaal imaanayo, uu maalgashanayo, uu shaqaysanayo, hadduusan diintaada jihaad ku ahayn, waa caadi naadir, ma fahmaysaa? Adda waa joogtaa, dalkooda aad joogtaan oo mataqaana way idin magangeliyaan oo sharciya idin siiyaan. Isla sidoo kale dalka waa inuu sidaa kale noqdaa. Laakiin anaga ka dhalinyaro ahaan maanta adiga diinta inaad ka baxdo iyo diinta inaad ku jirto adiga xorriyad kuu tahay, cid kugu qasbaysa ma jirto, anama kugu qasbi karo. Laakiin aniga waxaan leeyahay inaan ku waaniyo Xuseen, ku dhaho: "War Xuseeno, waxaan waa kaafirnima, inaad ka joog. War Jabrow, ka joog," inaad dhahda xaq ku leedahay, ma fahmaysaa? Inaan iswacyigelino oo diinta dadkaas dalkeena imaanaya ajaanibta inaan diinteena barno. Diinteena waxay tahay, waxaa la rabaa inaan dhaqankeena barno, inaan soo islaamino. Saasa u baahan anaga, ma garatay?
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin anaga ma dhihi karno dalkeena lama soo geli karo. Inaan waa absolutely that wrong system kaasoo kasoo horjeeda aniga. Dalka waa inay wax walba yimaadaan, waxaas imaadaan waa inaan bedeli karnaa, ma fahmaysaa?
Niyo, anigu
Marka inaad systemka dalka noocaas u baahan yahay.
Jabra. Okay, ma is leedahay?
Fiiri, ani Su-aashaadna weydiisay Kaasim, anigoo soo koobaya. I think yes, way jiraan Kaasim.
Niyow, haddaba dhibaataa jirta. Waxaa jira qof ayaga u tegey oo ayaga la qayilay oo ayaga guri.